Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waan kastaan joognaba. Allah ina barakeeyo, Allahna ina ku dhowro, ina ku xifdiyo, ina ku ilaaliyo, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo dhammaanteenba, islaamkao dhan, muslimiintoo dhan. Waxaan rabaa inaan ka qaniimeysano arrin aada u qaali ah, arrin Cali ibna Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ardaah, Allaha raalli ka noqdo, nebiga ina adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, saxaabada ajilada dhan, Faadima binti Rasuulilah sala Allah caleyh wasalam, boqoradii jannada, Allaha raalli ka noqday, qabay, duriyadda maanta nabigeena ka joogta caleyhi salaatu wasalaam waa faraciisii, farcii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo faracii Cali iyo Faadimo, Allah raalli ka noqday, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, Allah inoo xifdiyo. Cali ma uusan, waxaa jira xus dikri aada u cajiib badan oo Cali ibni Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ardaa uu yiri: ilaa maalintii nebigu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta aan joogo, cimrigiisa xilligii ugu dameeyey uu ardaydiisa barayuu u sheegay. Waxay ahayd inuu yiri: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ii baray inaan dhaho habeenkii markaan seexanayo 33 jeer subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, 33 jeer alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, 34 jeerna Allahu akbar. Faadima binti Rasuulilah sala Allah caleyhi wasalam, Allah raalli ka noqda, iyo Cali ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baray markay shaqaale weydiisteen. Faadima guriga tacabka iyo hawshiisii yaa ay ku daashay ayay nebiga u tageen caleyhi salaatu wasalaam oo shaqaale weydiisteen. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: idin siin maayo shaqaale, yaa waxyaalahan lasoo jihaadka laga helay qaniimooyinkana idin siin maayo, waxaa u baahan reer Sufa, dadka maaragtay masaakiinta oo degan masaajidka nebiga caleyhi salatu wasalaam, iyaga ayaa la gelinaya, adinkana idin siin maayee, ka dhaqaajiya meesha. Habeennimadiiba markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam gurigooda ugu tegay iyagoo gogashoodii yaa hurdo isu diyaariyey. Go-a aan habeenkaa ku huridnay, buu yiri, haddaan madaxa kasoo bilowno lugaheennu wax la saara ma lahayn, way qaawanaanayeen, haddaan lugaha ka bilownana madaxeennu waa qaawanaanayeen. Adduunka halkaasi kaga tageen, saasay kaga tageen. Janatulfardows lacala Allah ina kula kulmiyo, Ilaahay ina kula kulmiyo. Habeenkaasayta nebigu ii sheegay, buu yiri, dikrigaa dhexdeenna uu soo fariistay, uu noo yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, na soo idan weydiistay, guriga soo galay, dhexdeenna fariistayna wuxuu yiri: waxaan idin barayaa waxa Jibriil baray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, calayhim assalaam ajmaciin, inaad habeenkii markaa gogashiina timaadiin tiraadiin 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaah baa xumaan ka nasahan, Ilaah baa mahad iskale. Marka war waa sahay khaadim asagaa idinkaga fiican, buu yiri, khaadim asagaa idinkaga, wallaahi waana xaqiiqa. Marka aniga adigu aan ka faa'iidaysano. Cali markuu ardaydiisa barayo arrintaa u sheegaya, Allah raalli ka noqdee, uu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barayay, uu yiri nebiga ayaan ka maqlo i baray, ilaa maantadaasna isagoo maalintaas xilligaas u sheegay cimrigiisa xilligii u dameeyey ahaa, yaa 60 iyo dhowr sano uu jiro markaa. Haddana yaa xilliga la marayana xilli adag uu soo maray, ilaa maalintii uu maqlay dikriga intii ka dambeysay uusan ka teginin, habeenna uusan ka tegin. Geeri ha soo marto, xanuun ha soo maro, dhib ha soo maro, mashaqo wax kasta uu maraayo, yaa maalin kulul, maalin qabow, maalin dhiba, maalin maaragtay wacaadiya, intaba isoo marta kama uusan tegi jirin. Bal ka waran xaalad kasta laga dhimanayo, ehelkiisii, dadkiisii, Faadima binti Rasuulillah sala Allah alay wasalam ay ka dhimatay, rasuulkii uu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, intii u jeclaa, dad badan, hooyadii, dad badan ka tagay, may buu yiri. Intaasoo nolol uu adduunyada marayay kama uusan tegin Cali radi Allahu tacaala canhu ardaa, ma uusan ilaawin. Marka ardaydiisa arday ka mid a baa wuxuu yiri: xataa habeenkii Sifiin. Sifiin maxay ahayd? Waa dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay afarta soddon iyo dhowr markay maraysay hijrigu, oo saxaabada dhexdooda isdagaala in habeenka Cali markuu ahaa amiirulmu'miniin radi Allahu tacaala canhu ardaa, isaga iyo Mucaawiya, Allah raalli ka noqday, dagaalkii saxaabada.
Ka dhex dhacay waa aad u xanuun badan, aad u dhib badnaa. Habeenkaas xataa kama aadan tegin miyaa uu ku yiri? May buu yiri, habeenkaa xataa kama tegin, ma aanan ilaawin xataa habeenkaa. Bal ka waran toddobaataneeyo maaragtay kunoo maaragtay saxaabiya iyo taabiciin ay ku tageen, lays hor jooga xanuunka ay leedahay habeenka xataa kama tegin buu yiri. Habeenka xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam meydbariga ah calayhi salaatu wasalaam hawl kasta u maraya, Faaduma ka tagtay, Allah raalli ka noqday, kama aanu tegin nolosha wax kasta u maraya Cali. Aniga adigu marka nafteyda iyo tiinaba cabsideenaha u dardaarmaya. Caafimaad iyo barwaaqa laga helaa maantoo adduunkani taleefan ilaa TV inta u dhaxaysa ay adduunyadii ina mashquulisay, dadkii mashquuliyeen dhinac kasta, hawl wax ku mashquulinaya adduunkan uu ka buuxo. Weliga ayaa ina ka mashquulinin dikriga inaynu ku noolaano, habeenkeenna inaynu ku camirno, ku seexano. Khaadim isagaa idinkaga khayr badan buu yiri rasuulka calayhi salaatu salaam. Runtii waana la sheegay, xaqiiqana wate waynu aragnayna. Awood baa Ilaahay ku siinayaa adanahaaga iyo arrimahaaga ku qabsata. Xataa dadka laasimaba la yiri, xataa hadday da' gaaraan, Ilaahay caafimaadkooda iyo cimrigoodaba Ilaahay barako iyo khayr intuu u geliyo buu Ilaahay maskaxdooda kama qaado, khayr iyo barwaaqo ay ka helaan inay dikrigeeda daakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat inay noqdaan. Ilaahay marka kuwa haynu ku daro maantay oo murugta iyo walwalka iyo harrimo badan maskaxdii dadkaba ay maanta wax badan mashquuliyeen, murugta iyo kurbadu iyo howluhu iska badan yihiin, maxaa inoo ka baahi badan? Waxyaalaha lagu caafimaado, lagu liibaano, laana waa axabu kalaamu ila Allah, rasuulkuna uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yah baa ku jira halkaa. Subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Balka war, maxaa ina ka maqan keliya halkaa ka maqan? Axabu kalaamu ila Allah laa ilaaha ila Allah. Marka maalintaadana ku camirto, habeenkaagana aad saddexdaa kelmadood aad intaa tiraahdo, 100-kaa jeer isku qoofalato, yaa nimco nimco ku sugaayo. Maalintiina ka faa'iideyso, xilli kastana ku noolow subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Habeenkiina markaad seexanayso 33-daada jeer subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. 33-daada jeer alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay mahad iska leh. 34 jeer Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Ku seexo, qaniimaad ka helaysaa, awood baad ka helaysaa, caafimaad baad ka helaysaa, kurbada iyo walwalka Alla kaaga faydiya, dembi dhaaf, jannadii adigoo beertay mirihii janna iyo dhirtii jannada. Maxaa ka fiican? Umahaani radiallahu tacaala canha wa ardaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay weydiisay iyadoo da' joogta wax ay ku cibaadaysata, maadaama ay hawl badan qaban karino maanta ee cuslaato weynaatay, nebigu muxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam? 100 jeer dheh buu yiri subxaan Allah, adigoo Ilaahay ajar wuxuu ku siinayaa 100 addoon adoo Ilaahay jidkiisa Alla dartii u xoreeyay. Alxamdulilah dheh, 100 faras baad helaysaa Ilaahay ku siinaya ajarkeeda adoo 100 farasoo waxoodii shaxnadanoo alaabtoodii dhan wata jihaad fii sabiilillah u dirsaday. Allahu akbar dheh, yah 100 100 jeer Allahu akbar dheh, 100 jeero subxaan Allah iyo 100 jeero alxamdulilah iyo 100 jeero Allahu akbar, 100 jeero Allahu akbarana adigoo maaragtay 100 geelah oo hogaamadoodii iyo waxoodii iyo khayrkoodii wato u dirsaday, yani hadigii ee beytka Ilaahay Kacbada loo diray baad helaysaa ajarkooda. Ka war laa ilaaha illa Allah dheh 100 jeer, cir iyo dhul bay buuxinaysaa xasanaadka iyo khayrka. Wa axabu kalaami ila Allah, afartii Ilaahay u jeclaa kaad ku bilowdaba kan kala weeye. Marka aan ku noolaano dikriga Ilaahay, Allah ina ku nooleeyo, habeenkiina aan ku seexano sahayda Faadima binti Rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam, Allah ka raalli noqday, boqoradii jannada, iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu Cali ibn Abi Daalib baray, Allah raalli ka noqday, uuna ka teginin ilaa habeenkii la baray, ilaa cimrigiisa uu adduunkan ka faaruqay oo jidka Ilaahay lagu dilay. Allaha raalli ka noqdo dhammaantoodba. Ya inaguna aynu ku noolaano. Kurba iyo walwal iyo walwal waa kaaga haraya, awood baad ku helaysaa danahaaga iyo xaajooyinkaaga, arrimahaaga dhan la kuu aruuriyo. Maalintaadu maalin aada u qurux badan oo ifaysay noqonaysaa. Marka bal ka warna Cali arrintaa, yani Ilaahay ina kama dhigo kuwa Ilaahay ilaawa. Nasu llaha fa ansaahum, walaa takunuu kaladiina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Ya.
Ilahay ina kama dhigo kuwa Ilaahay ilaaway oo Ilaahay naftooda uu ilowsiiyo, naftoodii ilaaway. Ya kuwa Ilaahay xasuusta Allah ina ka dhigo. Kuwa Ilaahay ilaaway Ilahay ina kama dhigo. Kuwa Ilaahay dikrigiisa carabka ku haya, Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluhu, Allah ina ka dhigo. Ilaahayna ku nooleeya dikrigiisa, Ilaahayna ha inoo sakhiro, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Laakiin bal ka warrama duruuf kasta iyo dan kasta uu maraya Cali, Allah raalli ka noqday, kama uusan tegin buu yiri. Xaaladihii ugu adkaa uu noloshiisa marayay, haddana waa faa'iidada uu ka arkay, saaxiib buu ka dhigtay, wehel buu ka dhigtay. La-anna qofkii Ilaahay dikrigiisa weheshadaa, dikriga Alla weheshadaa, wehel buu helaa, Ilaahay maciyadiisa helaa. Salafkeennii, culimadeennii qaar ka mida la weydiiyey, mid ka mid a wuxuu yiri: "Anigu waan ogahay Ilaahay markuu maaragtay ila jiro oo macayga yahay." Markaasaa see ku ogaatay arrintaa? "Aniga Ilaahay baa ila jiro magacayga ah." Markaasee ku ogaatay? Markaas yiri: "Ilaahay dikrigiisa markaan afka ku hayo." So Ilaahay ma dhihin qofka addoonku markuu i xuso anigaa maciisa ah, anigaa la jirkiisa ah. Waa kaa inta aynu inagoo taagan, inagoo fadhina, inagoo jiifna, inagoo dhinacka xaalad kasta aan ku jirno, dikriga Ilahay carabkaan ku hayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran kathiira. Kuwii Allihii rasuul rumeeya oo Ilaahay xusa xusid badan, kuwaas Allahina ku daro. Ilaahayna cafiyo, caafimaad iyo barwaaqo Allahina siiyo. Sahaydaasna gowsdameedka aan ku qabsanno, yaynu ka tegin. Wax badan ayaa ka arki doontaa maanta adduunyo badani ee dadkii mashquulisay, adduunyo badan dhinac kasta shaydaanku uu kaasoo weeraraya, adduunyo kugu mashquulinayo. Dikriga ayuu ina ka mashquulinin. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahayna inoo sakhiro. Warsanay wax khayr iyo war barakan Allah inoo soo yeeriyo. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah ina wada xifdiyo. Wax alla waxaa haysana dad iyo dunya Allah inoo barakeeyo. Waalidkeenna, ehelkeenna, culimadeenna, intii horumartayba Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo. Reer Falastiin, reer Qasa Allah u gargaaro, cadowgana Allah ka qabto, Allah ina ka wada qabto, Allaha maaragtay dhuuntooda ku celiyo waxay sharay wadaan. Rabbi subxaana watacaala khayrkuna waa imaanaya, waana soo socdaa. Ilaahay idankiisa waa guuleysanaya, Islaamku waa guuleysan, muslimiintu waa guuleysan, midnimadiina waa soo noqon, khayrkuna waa soo ifaya biidni Illaahi tacaala. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wadankeena, wadanada islaamkan Allah inoo islaaxiyo, Allah inoo hagaajiyo. Wax alla waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma jcalna min ahli lqur'aan. Kitaabka Ilaahayna carabka aan ku qabsano oo la saaxiibno. Wax miisaanka aakhira lagu cusleeya isagaa u fiican, yaynu marti ku noqonin. Waxbarasho waa loo weynaada, lagama weynaado. Khayr baa idiin rajeynaya, cafiya caafimaad baan isku maqlaynaa. Inta faafinaysa khayrka iyo inta maaragtay commentka iyo subscribe-ka iyo like-ta, kulli walaalahay nala garab khayrka nala garab taagan, Allaha barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Gacmaha khayrkaasoo dhan ku sameynaysaana Ilaahay adduunkana barwaaqaha idinku siiyo, aakhirana janno. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala idiin barakeeyo. Waxaa haysatiin ahlu qur'aan, ahlullah wa khaasatu, Allah ina ka wada dhigo, Allahna idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin jeclaado, Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo. Nuur calaa nuur kulligeena Allah ina xifdiyo, ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Ilaahay rasuulkeenana wasiila iyo fadiila Allah siiya, maqaamkii maxamuudka Allah u yabahina Allah ka soo saaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muhaajiriin iyo ansaarna Allah u naxariisto, u dambi dhaafo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhu lamaad. Cafi iyo caafimaad Allah ina wada siiyo, shari shaydaan Allah ina ka xijaaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.